Bandhiggii ugu horeeyey ee gaadiidka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, mas-uuliin ka socotay shirkadaha dalka oo ka qayb qaatay taabagelinta bandhigan iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa bandhigan ka hadlay Sayid Yaasiin Maxamed oo ah agaasimaha bandhiga gaadiidka.
Sheegaya maaha hadda maaha, dhowr sano kahor, ilaa 3 sano, 4 sano ka hor aan meel aan ka aqrinayo. Way noqon kartaa xitaa in la yidhahdo 50% waa shaqo la'aan dhalinyarada wadanka. Marka loo fiirinayo way ka jirtaa shaqo la'aan, laakiin waa inay dhalinyarada loo diyaargarowdaa inay sameeyaan shaqo abuur, inay sameeyaan. Bandhiga shalay waxyaabihii aan sharxay waxaa ka mid ahaa inuu ku jiro qodobada aan rabnay inaan kaga hadalno. Waqtiga aad u yaraa daraaddeed ah inoo suurtageliyeysay hal abuurada la xiriira dhalinyarada. Waxaa jirta laba dhalinyaro ka mid ah oo soo bandhigay shalay hal abuuro ay wadaan oo la xiriira inay ku takhasusaan oo wax ka bartaan sida la iskugu xiro dabka, la iskugu xiro baabuurka iyo yaqaanaan garaashka. Waxaa ugu tala
Dhanka kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay madax ka socotay shirkadaha qaybta ka ahaa bandhigan.
Hass Petroleum waa kambanigii ku guuleystay 2019-ka barnaamijkii ay qabatay Saba Awards loo shaqeeyaha ugu wanaagsan. Sababta uu taas ay ku qaateenna waxay tahay waa kambaniga keliya ee u nugul ama aadka u daryeela shaqaalayaashiisa. Waxa uu siiyaa caafimaad dhammaystiran oo 100% ah, oo qofka shaqaynaya keligiisa aanan ahayn ee familigiisa oo ku jiraan, sida xaaskiisa iyo ciyaalkiisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wuxuuna u mahad celiyey shirkadihii ka qayb qaatay bandhigan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Ku saabsan injineerka isagana shalay kulley waad aragteen, isagana waa reer Canada. Halkan wuxuu u yimid waddankiisa dib ugu soo laabtay in sidoo kale uu waddankeena uu horumariyo. Shirkadda Dahabshiil runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shirkadaha kale ee arrintan suurageliyey. Baabuurta aad arkaysiin waa baabuur cusub oo weligooda waddanka laga isticmaalina. Waxaan doonaynaa inay kusoo daraan baabuurta hybridka ah, baabuurta isticmaasha baansiinka iyo korontada iyo kuwa korontada keliya isticmaalo, stationadii lagu charge garaysan lahaana ay sameeyaan, insha Allah tacaala ayaan rajaynaynaa, si uu u yaraado dependencyga aan u leenahay baansiinka, aan u yareyno baansiinkii oo qaali ah. Waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, baktiya nasiibka.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.